Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Cashirkeeni labaad ee Facebooka ayaan ku jiraa. Halkan weli waxaanu ku sharaxaynaa si fiican oo deeply inaan u fahano Facebooka iyo waxyaabaha uu inoo qaban karo iyo waxa uu qabtay. Waxa ay u gogol xaareysaa in aynu fahano waxa aynu ku shaqaysanayno waxa uu yahay basically, oo weliba dhinka ganacsiga ah oo innaga muhiimadeenu ay tahay inaynu xayeysiimo ku dhisno. Marka Facebooku muxuu inoo qabtay? Facebooku gebi ahaanba waqtiga uusan Facebook iman waxaa jirtay in televisions iyo printing, madbacadaha iyo raadiyayaasha wax lagu xayeysiin jiray, macaamiishuna ay ahaayeen kuwo inta badan loo tago ama loo raadiyo telefishinada, idaacadaha, joornaalada. Gebi ahaanba marka Facebook waxa uu bedelay dhankii consumerska ama macaamiisha loo reeri jiray, isaga oo Facebook uu u noqday kan keliya oo u dhexeeya macaamiisha iyo shirkadaha waxaysiisanaya. Okay, sidoo kale Facebooka waxaan leenahay Facebook haddaynu nidhaahno Facebook pageka aynu dhisnay, sorry, Facebook pageka aynu dhisno oo ama local business ha ahaado ama business small ha ahaado, Facebooka aynu dhisayno categories buu leeyahay. Oo markaa Facebook pageka sameynaysid category, oo categorygaasi wuxuu kaa caawinayaa in hadhowdii loo aqoonsado shaygaasi waxa uu businesska uga jiray: ma qof dharka iibiya, ma company caafimaad qalabka caafimaadka keenaba, ma goob waxbarashaa, ma goob bakhaarba, ma goob lawyerska iyoba, ma goob consultant samaysaa. Waxaasoo dhan waxa ay qeyb ka yihiin dhismaha pagekeenna oo runtii aas aas u noqonaya waxa aynu markaa inagu doonayno. Facebooku markaa waxa uu kaaga baahan yahay marka hore inaad u diyaarsan tahay intaadan Facebook pageka samayn. Kow waa ina aad soo go-aansato magaca brandigaaga, pagekaaga ama meheradaada magaceeda. Markii brandiga aan samayno, brandigaas waxaa layna ka rabaa ama magaca companygeena markaynu u bixinayno inaynu u fiirino magacaas aynu qaadanaynahay inuu yahay magaca dadku ay xifdin karaan oo kooban, inuu yahay magac aan keywordskaas uusan horey u jirin. Tusaale ahaan Facebook page baa horey u jiray. Haddaa adiguna Facebook page hore u jiray magaciisii oo kale aad samaysatid, wax badan baa kaa lumaya oo khasaaro badan baa kaaga imaanaysa. Marka inaad adigu Facebook adigu aan horey u shaqayn inaad magacaagu uu noqdo waa wax muhiima kambanigaaga, maadaama hadda aad asaasayso, fursadna aa u haysato inaad shuruudihii magaca aad buuxisid. Waxaynu markaa u gudageli doonaa Facebooka inaynu pagekiisa dhisno, inaynu category samayno, in pageka informationkeeni oo dhan gelino, meesha uu ku yaalay, magaceenna, addresskii dheeraada haddaynu u hayno, detailed information aad inaynu usii faahfaahino. Waxay noqonaysaa dhismaha pagekaasi inuu noqdo mid hadhowdii naga caawiya inaynu dad badan gaarsiino, xitaa inagoon xayeysiin ku samaynayn. Facebook waxaynu ku samayn doonaa oo kale customize, waa waxbaynu ka bedbedeli doonaa oo isaga gudihiisa intayn tagno baynu configurationkiisa wax ka bedeli doonaa. Markaas waxaan soo saaraynaa markaa page cusub oo markaa aynu ku xardho ama aynu saaro logodeenna, footooyinkeenna, wixii lamid. Waxaa xusid mudan iyaduna waxaa loo yaqaano call actionka inaynu ku darro call to action buttonka oo ah meel layna kala soo xiriiri karo. Meesha marka call to action buttonka ah, shirkadda Facebook waxa ay muddo aan filaya hadda 2 sano iyo 3 sano laga joogo inay gadatay 19kii miya mise waa 18kii WhatsApp. Sidaa awgeed marka WhatsApp buu kuugu shaqeynayaa call to actionka. Waxaa ka dhigan kartaa WhatsAppkaaga, waxaa ka dhigan kartaa Messengerkaaga, iyadana waynu arki doonaa. Marka informationka inaynu si buuxda u gelinahay Facebook pagekeena waxa ay tahay in Shaqadii ugu muhiimsaneed inaynu qabanayno waqtigaas oo loo baahan yahay taxadar gooniya inaan sameyno. Istaraatiijiyadda kale oo loo baahan yahay inaan sameyno waxay tahay search engine optimizing, oo SEO loo soo gaabiyo. Waa xaqiiqdii markaanu ka hadlayno waxa boosting ama kicin kara businesskeenna waa inaynu waafajino search engine optimizing. Waxay tahay search engine optimizing magacaaga marka aynu ku qorro Google oo aynu hit garayno oo Google magacii shirkadeena lagu qoro, inuu noqdo marka magacaasi magac aan meel kale ku dhumin oo horey search engine-ka ugu jirin. Waa inuu noqdaa magac inaga inoo ah gooni ama aysan jirin magac kale oo company ah uusan qaadan. Marka search engine-ku markaa wuu inoo aqoonsanaya marka magacayna inagu leenahay, Facebook pagekeenina waa u horumarin doonaa. Hadduu website leeyahayna, website-keenina waa u horumaraya. Marka haddii intaynu ku guda jirro digital marketingka amaba xayeysiinta online-ka intaynu ku guda jirro, waxa aynu aada ugu baahannahay inaynu u fiirsano keywordska waxa la yidhaahdo search engine-ka, inuu websiteyadan traffic badan u helo, sababtaa inta badan dadku Facebook kama dhex raadiyaan wax, laakiin Google ay ku qoraan. Marka Google markii lagu qoro alaabaad adigu hayso, waa in Google adiga uu ina soo geliya. Tusaale ahaan, waxaan gadnaa macawiso Hindiya, sabariya Hindiya. Macawisaha Hindiga ah haddii Googlaha lagu qoro macawiso, macawis Hindiya, macawiso Hindiya, waxaan rabnaa productigaas, maadaama Facebook pagekeena uu ku jiray, in inagu aynu kow ka noqono dadka la tusayo. Kow haddaynan noqon, laba inay noqono. Laba haddaynan noqon, inayn saddex noqono. Haddaynan saddex noqono, pageka koowaad ee Facebook ee Googlaha inaynu kasoo muuqano, iyadana qeybay ka tahay. Inaynu optimizing your page name, magaceena inaynu dadka gaarsiino, waa wax aada u muhiima. Marka aynu shirkadda dhisno, waxaa la rabaa magaca in la gado. Markaan kuleeyahay magaca in la gado, waxa ay tahay, waxaa hadda jira telefono aada u tiro badan oo aysan Samsung soo saarin, oo qaybtood lagaba yaaba inay kaba fiican yihiin Samsung. Haddana dadku waxay kaga kalsoon yihiin oo gataanin waa Facebook, waa Samsung. Marka Samsung maxaa ka gadmay? Samsung waxaa u gadmay iyaga magacii baa u gadmay. Businesskuna hadduu magacu gadmo, waxa ay ku caawisaa in aysan xitaa jirin in cid la tartantaa. Waxaa laga yaabaa meherad magaalada aadigu aad ku nooshahay in lagu sameeyo xalwad. Xalwaddaas waxaa laga yaabaa shirkado badan inay sameeyaan, haddana hal shirkad baa caana. Waxaa laga yaabaa roodhi inay sameeyaan warshado badan oo magaaladaada ku yaalla, haddana ogow hal shirkad baa dadku magacoo xifdisan yihiin. Sababta keentayna marka waxa ay tahay magacaasaa ka gadmay oo dadka dhagahooda baa degtay. Sidaa ogeed marka businesskeenna inaynu magaca aynu barro dadka waa lagama maarmaan oo magaca aynu gaarsiino. Qaybtaasaan kusoo koobaynaa cashirkaana maanta. Asalaamu calaykum.